كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 107aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka aqoontooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu ka soo waranay faa'iidada iyo markaa in la barto ee luuqadaha kale ee ajaanibta, markaa in waa maxay ubadka iyagana waxa ay sugaan faa'iidooyinka ku jira. Waxaynu maanta daba casharkan iyo casharka ka dambeeya waa laba casharo runtii aada runtii muhiim u ah, waxayna ka waramayaan bal hadda sida ugu fudud ama sida ugu wanaagsan ee ubadka aynu u bari karno luuqadda markaa Englishta aynu u bari karno, ama hadday waa maxay wadamo kale joogaan Yurubtoo kale, luuqadaha kale qaabkii waa maxay u baran karaan. Markaa maanta waxaynu ka warrami doonaa qaabka ugu fiican ubadka loo bari karo qeybteeda hore, marka markay yihiin beginnerka iyo markay yihiin intermediate, labada markay yihiin. Casharka dambe ka warrami doonaa markay dee ubadku weynaadaan oo 6 jir iyo wixii ka badan ay gaadhaan, waxyaabaha looga baahan yahay. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo koobeynaa saddex qodob baynu kusoo koobeynaa. Qodob koowaad waxaa weeye ugu muhiimsan baa laya, marka la rabo ilmuhu inuu luqad labaad barto, waxaa la horta cumriga ama age-kaa la eegaa. Mar kasta oo qofku uu luqad labaad baranayo, hadduu da-diisu ay yar tahay, waa mar kasta waxa la si fiican waa maxay uu sugo luqadda. Haddii laakiin isagoo luqadiisa ay af Soomaali tahay, waa maxay dee da-diisuna waa maxay ay weyn tahay, luqadda labaad inuu ku hadlaa way adag tahay, marka waqti badan bay qaadan. Lakin hadduu yar yahay oo waa maxay da hore uu ku jiro, luqad labaadna waa maxay u fududa marka inuu ku hadlo. Marka taasi waa maxay waa shayga ugu horeeya in ubadka haddii waa maxay Carabi la barayo ama haddii Ingiriish la barayo, iyagoo Soomaali luqadoodu tahay, intay yaryar yihiinba luqad labaad maxay loo bilaabo. Marka taasi waa qodob koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ka warrami doonaa haddaba marka la barayo, ilaa ubadkii midba age buu taagan yahay oo ubadkii waa maxay qaarba age gaar ay marayaan. Inaguna waxaynu u qaybinaa marka levels, waxaynu u qaybinaa marka levels, marka kooban baynu u qaybin doonaa runtii waa maxay fahamkana usoo irdhow. Qaybta kale waxa weeye al asaasiyaat waxa la yidhaahdo ama basicska in la yidhaahdo. Basicska marka la barayo ubadka yaryar waxaynu soo hoosgelinaa marka iyagan ilaa saddex qodob. Horta kow waxaa loo baahan yahay dee in la baro marka waa maxay marka alphabetiskii, marka macnaha xuruuftii in la baro, marka 26kii xaraf waa maxay Ingiriishda in loo sheego, macnaha 21 inay yihiin marka consonant ay yihiin, shanna marka inay vowelskii marka ay yihiin, iyo in loo sheego waa maxay markay yihiin capital letterska iyo markay waa maxay small letterska marka ay yihiin, macnaha markay waaweyn yihiin, markay yaryar yihiin. Marka ka ku xigaa waxa weeye qodobka saddexaad ee soo hoosgelaya waa maxay asaasiyaadka. Waxaa soo hoosgelaya in la baro marka dhawaaqa xarafka, marka soundka letterka uu leeyahay iyo marka the way of pronunciation, marka qaabka ugu dhawaaqayo. Marka intaasi waa maxay way isku xidhan yihiin. Marka waxaa soo raacayo nambar afareeya, xuruufta ama letterska dhawaaqoodu isu eeg yahay in marka waa maxay iyagana lagu baraarujiyo, sida F-ta iyo V-da oo kale, G-da iyo J-da oo kale, S-ta iyo Z oo kale, K-da iyo Q-da oo kale, iyo P-da iyo waa maxay B-da marka, iyo D iyo T. Letterska isku eegna waa in lagu baraarujiyo. Taasi waa maxay waa inta hordhaca marka waxyaabaha basicska la yiraahdo. Qaybta labaad waxay markaa noqonaysa, qaybta saddexaad waxay noqonaysaa annamuudaj markaa mufadal. Haddaba iminka intana waa intii mucda ahayd markuu soo gaadho ama intii dhexe oo hadda waa maxay iminka tusaalahaan ilmihii dee wuu kuu yaqaanaa 26kii xaraf oo Ingiriisha uu akhrin karaa, wuu yaqaanaa ka weyn markuu yaryahay, marka la wey markuu yaryahayba qaabka loogu dhawaaqayo uu garanayaa, qaabka codka usoo baxaya uu garanayaa, xuruufta isu eegna maxay u kala ilaaliyey. Haddaba iminka waa qaabka waa maxay uu haddaba waa maxay wuxuu rabaa iminka inuu isku xidho marka laba kelmadood, saddex kelmadood, afar kelmadood qaabka ugu dhawaaqi lahaa. Marka iyada horta marka ugu horeysa waxaan isticmaalnaa wax la yiraahdo ama rule la yiraahdo FAK la yiraahdo. FAK ayaynu isticmaalaynaa.
VARK waxa weeye marka waynu ku apply garayn doonaa. Waa VARK oo V waxay u taagan tahay baa la yihahdaa visual ama waxa yahada markaa mar-iya. Macnaha waa maxay? Ubadka in la tuso waxyaaba marka ay arki karaan. Oo waxa la yihahdaa markay intaa da-da yar marayaan ama heerka ay taagan yihiin, waxyaabaha loo baahan yahay inay arkaan ama waxyaabaha loo baahan yahay inay maqlaan ama waxyaabaha loo baahan yahay inay akhriyaan ama waxyaabaha loo baahan yahay waa maxay marka inay, waa maxay, dee activity ku sameeyaan. Waxaa la waa inay afar shay noqoto. Kow inay noqoto baa la yidhaahdaa macnaha numberska oo kale, kow, laba, saddex, numberka one, two, three saa inay hayaan. Iyo waa maxay colorska, midabada waa maxay inay garanayaan, blue iyo red saas oo garanayaan. Saddex waxaa la yidhahdaa inay garanayaan sifooyinka, macnaha shayga markuu weyn yahay big, markuu yaryahay small, tall iyo happy, waxyaabaa waa sifooyinka inuu garanayo. Iyo waxaa la waxaa kamid ah waa la yacnaha dee noocyada markaa cuntada oo kale, xayawaanada magacyadeeda oo kale, maryaha magacyadeeda oo kale, jirka qofka magacyada, macnaha dee body partska waxna yidhaahdaan. Marka afartaa horta iyaga waa maxay halkaa inoo dhig. Afar kale soo qabanayna iyadana VARK aynu kasoo saarnayo. VARK, V waxay u taagan tahay waa visual, macnaha wuxuu arkayo waa inay noqdaan, waa inuu waa maxay dee numberskii arko, waa inuu waa maxay colorska ama midabadii waa inuu arko, blue waa inuu arko suu u egyahay, casaanka waa inuu arko suu u egyahay, waa inuu arko, waa inuu waa maxay arko green suu u egyahay. Sidoo kale waa maxay waa inuu arko de maxay body partska hadduu baranayo kale, macnaha xubnaha, dhegtii, wejigii, sankii, inuu waa maxay sawirhaan ku arko, visual baa la mar'iya. Cuntadii waa maxay inuu ku arko ricekii, wixii dhan cuntada magacyadeeda kala duwan ku arko. Xayawaanadii waa inuu qaab la arki karo, xayawaan kasta magaciisa waa inuu arko, kan waxaa saar, kan waxaa mid mid uu kala arko. Hada maxay waa VARK, waa V A iyo R iyo K. Marka VARK oo V maxay u taagan tahay? Visual bay u taagan tahay. Ta labaad waxa weeye marka auditory. Auditory waxa weeye simaaci, marka inuu maqlo, macnaha maxay dee numberski inuu maqlo, nameska, macnaha ka colorski inuu maqli karo, maxay inuu waa maxay sifooyinkii uu hadduu maqlo big, hadduu maqlo small, hadduu maqlo waa maxay tall, hadduu maqlo macnaha waa maxay waa inuu isaga maxay uu maqli karo. Marka auditory markuu yar yahay aan ka warramayn. Ta saddexaad VARK waa R baa ku xigta. Marka R ta waxaa la yidhahdaa reading and writing. Wixii markaa uu soo arkay iyo wixii uu soo maqlay waa inuu qori karo, akhrina karo. Intuu qoro waa maxay salaan de uu qoro numberski 1 ilaa 10 uu qoro, uu akhrin karo one, two, three, four numberski, colorski uu akhrin karo, waa maxay maryihii magaceeda waa maxay uu akhrin karo, waa maxay cuntadii waa maxay uu akhrin karo, uuna qori karo, korka ku qori karo. Waa maxay haddii loo yeedhi xabxabad loogu yeedhiyo uu qori karo. Haddii waa maxay haddii marada magaceedii oo kale ama cuntada magaceedi ama xayawaanka magaciisi oo kale, haddii waa maxay wax laga saaro iminka lion marku haddii waa maxay L-sha inta la qoro I o da laga tuuro inta lagu soo xesho, in labada ka maqan uu ku buuxin karo. Macnahaasna waa maxay waa inuu qori karo, writing waa reading way. Ta u dambaysa ee muhimka ah oo iyaduna keeda ah VARK, V-di waa sheegnaa visual, A-di waa sheegnaa auditory, R-tan waxay u taagan tahay read and writing. Keedaa markaas soo hadhay, keeda waxaa lahaa markaa kinesthetic baa lahaa. Kinesthetic waxa weeye waxaa loo yaqaanaa taciishu wa tafaaculi marka ama xaraki. Ilmuhu wuxuu waa maxay soo arkay iyo wixii uu soo maqlay iyo wixii uu soo qoray inuu waa maxay uu ku apply gareeyo daily activity-ga marka, ama waxay dhahnaa marka evidence, macnaha wax kastuu qabanayo, dhaqaaqayo, in isaga waalidka waa maxay ay ku wada hadlaan. Oo imika tusaale ahaan haddii cuntadii oo kale ka soo qaad, imika hadda cuntadii marka la soo qaado oo kale wuu arkaa kan halka waxaa taala food baa taala, marka eatna waa cunidii. Marka isagii waalidkii waxa way isla marka waxa way is ag taagan yihiin. Marka waa inaad tirahdo "Eat the food, eat cuntada cuna." Marka "Eat the food." Marka "Put on the waa maxay on the shirt," macnaha put shirtiga markaa xidho, soo maaragt. "Kick the ball," macnaha kubadda yara maxay tuur, soo maaragt. Marka waxa kaas wata ugu muhiimsan waxa la yidhaahdaa activity maxay in loogu sameeyo si xarakiya, marka waa maxay action caadiya u arki karo wax kastoo la qabanayo. Haddii tusaale ahaan maxay shopping la aadayo oo kale, maanta meherada oo kale la aadaya, waa in maxay list loo sii qoro meherada waxyaalo oo dhan qofku u baahan intuu sii qoro yaa marka maxay soo wada saar meherada waxyaalo magacyada iyo meesha yaalo oo dhan ka soo saar. Marka maanaa waa maxay wixii erayaa ku jiray practical bay noqonaysaa. Marka ereygaas VARK baa markaa u taagan. Ka koowaad waxaynu waa maxay ilmahaas markuu waxaynu ku jirnaa weliba qeybtii dhexeyna ku jirnaa. Qeybta dhexe waxaan uga baahnay in ilmaha waa maxay in la xifdisiiyo intaa VARK waa maxay visual, in waxyaabaha muhimka ah oo kale uu arki karo, xayawaanada waxyaabaan sheegin oo kale. Laba waxay inuu auditory waa maxay uu maqli karo. Saddex waa maxay inuu magacyada yara kooban ama numberska ama waa maxay colorska inuu qori karo uuna akhrin karo.
Ka afraad baa ugu muhiimsan, waa ka inagu waa maxay inta badan aynaan samaynin oo xaraki baa la macnaha waa maxay inuu qofkii waa maxay wixii hadduu cunto cunayo, hadduu seexanayo, hadduu waa maxay uu meel tegayo, macnaha inay isaga waalidki waa maxay ay ku wada hadlaan marka. Laakiin qofka haddii buug yara loo buuxiyo, maantana 100 xayawaan magacood magaciisa loogu qoro oo waa maxay waa hadha tiri waa maxay uu xifdiyo, uu aado, laakiin wixii aanu activity u bedeli karin ama wixii action aanu bedeli karin ama practical u bedeli karin ama practice garayn karayn, dee ma samayn karayo. Waxay noqonaysaa inuu iska xifdiyo xayawaanada magaca, iska ilaawo bes, inuu waa maxay wixii iska qoro, iska ilaawo. Laakiin marka far kastuu qaado, lug kastuu dhaqaajiyo, waa maxay ficilkii iyo kelmadii la iskugu xidho, isna wuu ku dhawaaqayaa. Marka easy bay u imanaysaa. Marka intaa ma badinayno. Intaa waxaan ku jirnaa waa maxay qeybta koowaad ee waa maxay muhimkaa in cimrigiisa qofka lagu eego, inta yariha lagu bilaabo, iyo waa maxay asaasiyaadka, waa maxay iyadana aynu sheegin waxyaabaha loo baahan yahay, iyo waa maxay ta ugu muhiimsan iyaduna aynu faak ereyga faak waa maxay inuu isticmaalo oo afartaa qodob ka soo baxayaan, iyo intuu heerkaa marayo inaan ereyga waaweyn lagu rarine ereyada yara kooban maxaa loo dhigo, numberska, colorska, sifooyinka yar. Intaasaan kusoo koobaynaa maanta. Waxaan qaadan doonaa casharka dambe marka advancega hadda qaabka uu u qaadan doono, insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.